Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka diinta iyo cuqaafta, culimaa udiinka, barofesorkeenna maantay inagu soo sharfay inuu nagala soo qayb galo munaasabaddan, sarreeyayaasha iyo saraakiisha ciidanka booliiska, baanda muusiko iyo bahda saxaafadda, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta maanta ku tartamaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay farxad weyn bay noo tahay runtii munaasabadan inaad nagala soo qayb gashaan ood nala dhiirigelisaan dhallinyarada xaafidiinta ahaa ee ciidanka booliiska ka midka ah. Runtii ayagoo is abaabulay oo sidaad la socotaanba aad baraha bulshada ku aragteen maalinta Jumcaha, iyagoo intay guryahooda isugu yimaadaan koox koox ku subcinaya. Waxaan garanay inaan dhiirigelin u samayno, inaan soo bandhigno quruxda iyo bilicda dhallinyaradaasi ay leedahay, inaan soo bandhigno oon tusno dadkeenna ciidanka booliiska inay ka mid yihiin dhallinyaro tiro badan oo runtii qayb hadda ku soo biirtay ciidanka iyo kuwo hore ugu sii jiray intaba, oo ah dad ehel u ah diinta inay ka buuxaan oo ay ku jiraan, inaan dadka Soomaaliyeed tusno, idinkuna aad maqhraati ka ahaataan. Siyaasadda dowladda wax ku cusub ma aha maanta in diinteenna la xoojiyo. Dad islaamaynu nahay, waynu ku dhaqannaa, shuruucdeennana lafdhabar bay u tahay shareecada Islaamka. Inaynu maaragtay ku dhaqanno oo aynu xoojinno qaybta ugu weyn ayay inoo tahay. Laakiin tan maanta aan goobjoogga aanu nahay waa mid hoolkan ku cusub. In badan baad hoolkan munaasabadaha kaga soo qayb gasheen, munaasabad waaweyn oo qarankeenna hortabin u leh oo lagu qabtay maaragtay hoolkan, laakiin in sidii munaasabadaha loo soo camirayay maanta loogu soo camiro tartan Qur-aan akhrisa oo ciidanka booliiska dhexdiisa, waxaan rajaynaynaa inay wax fiican inuu ka soo baxo. Ciidamada qalabka sida oo dhanna, sida hadda aanu ka warqabno ama faritaanada madaxdeenna qaranka ayna fareen ay tahay in aan ku dhiiri gelinno abaabulana. Way yaqaanaan dhallinyaradeenna iyo dadkeenna, waayeel iyo dhallinyaro inta ka dhexla diinta waynu naqaanaa, inaan abaabullo oon dhiiri gelinno oon soo saarno oon dadka tusno. Dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xarumaha dowladda way ka socon doontaa haddii Allaydmo. Annagu waanu ugu horeynaa. Waxaanu tixgelinnay oo ciidanka booliisku siyaasad ahaan uu u tixgeliyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ku soo biiraysa iyo kuwa ku soo biiray ee horey u shaqaynaya ee ciidanka ka midka ah ee diinteenna yaqaana ee xaafidka ah, ama aan laga warqabin oo aan talisku ka warqabin ama dadka Soomaaliyeedba uusan ka warqabin, inaan ku dhiiri gelinno. Haddii uu cusub yahay oo ciidanka ku soo biirayana, shuruudaha iyo habraacyada ciidanka laga mid noqonayo inaan ka dhigno qodob ka mida oo ka ugu muhiimsana inuu yahay maaragtay xaafid ama uu diinta si fiican uu u yaqaano, inaan maaragtay aan kala mid dhigno shuruudihii horay ciidanka loogu qaadanayay ee ahaa inuu dugsi sare haysto iyo wax u dhigma, iyo jaamacad inuu haysto iyo wax u dhigma. Marka runtii si fiican bay noogu suurto gashay. Dhallinyaradeennuna maaragtay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ama dadkeenna Soomaaliyeedba 90% waa dad lagu soo barbaariyey diinta iyo akhlaaqda, ama 100% ba aan dhaho. Marka munaasabadan maantay aad nagala soo qayb gasheen waxay ku salaysan tahay dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno dhallinyarada ciidanka booliiska ka midka ah Ee ayagu is-abaabulay ee na tusay inay yaqaanaan maaragtay diinteenna oo ay xaafid yihiin, inaan soo bandhigno oo nala aragtaan. Intaasay ku salaysan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doono, dadka Soomaaliyeedna aan uga faa'iidayn doono, ka faa'iiday maaragtay kaga faa'iidaysan doonaan wacyigelinta iyo baraarujinta ciidanka booliiska dhexdiisa, oo Ilaahay ugu dhowaadaan oo u sheegaan maaragtay waxa xun inay ka wacyigeliyaan oo ay ka wacdiyaan, waxa wanaagsanna ay u sheegaan, ayaguna aakhiradooda ay ugu dhowaadaan. Dadka Soomaaliyeedna inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska, inay leeyihiin dhallinyaro ama dad wiilal iyo gabdho isugu jira oo wanaagsan oo waxa fiicanna u sheegi kara ciidankooda, waxa xunna ka reebi kara, dadka Soomaaliyeedna si fiican oola dhaqmi kara oo maaragtay wax wanaagsan u sheegi kara. Guud ahaan inaan leenahay inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed. Ujeedka iyaga maanta waa intaas. Waxaad la socotaan muddooyinkii lasoo dhaafay ururo ku gabanaya diinta oo u fasiranaya siyaabo aan sax ahayn oo dadka dhiiggooda ku bannaysanaya inay maaragtay kharribeen waddankeenna, oo ay maaragtay marin habaabin fara badan ay ku sameeyeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dhallinyaraduba ha ugu badato. Inaan kala dagaalanno fikirkaas ciidanka dhexdiisa iyo bulshada dhexdooda, annaga oo maaragtay kaashanayna ama maaragtay ay nagu hogaamin doonaan culimmada Soomaaliyeed, ay nagu hogaaminayaan ooga dambaynayno annaguna inta karaanka iyaga inta aanu hayno maaragtay aanu mas-uulka ka nahay dhallinyarada iyo culimmada ku dhex jirta, inaanu bannaanka soo dhigno oonu wacyigelin xooggan aanu ka samayno bulshada dhexdeeda, isdhexgalka bulshada iyo booliiska iyo booliiska dhexdiisa intaba. Marka ujeedka iyagu waa intaas weeye, inaanu dhiirigelinno oonu ku dhiirigelinno maaragtay dhallinyarada culimada ah ee ciidanka ku jirta inayna cumaamad iyo koofi keliya ayna ku dhex wadanin ciidanka dhexdiisa, inay madax ka dhex noqdaan oo ayagoo madaxa ay hogaamiyaan oo culimnimadooda ay ku hogaamiyaan. Waxa ugu loogu nugul yahay ama loogu dhaga nugul yahay ee maantay wax lagu hogaamin karaay, waynu ognahay, waa diinteenna waay. Marka inteennii hore ee shaqada ku jirtayna kamaanan tagsanayn, waanu ku dhaqmaynay, waanuna ku hogaaminaynay dhallinyarada iyo saraakiisha wiilasha iyo gabdhaha isugu jirta ee xufaadda ah ciidanka booliiska ee kumanaanka ee ku jirana inaanu kor soo marino haddii Alla idmo, oonu hor maaragtay hormuud aanu ooga dhigna ciidanka. Go'aankaan qaadanayna kaas weeye haddii Alla idmo. Nimankan khawaariijta ee marin habaabinta ku wada ee dadkana inaan kaga hortagno oonu iskaga difaacno, dadkeennana aan kaga difaacno, annaguna aanu iskaga difaacno maaragtay ayaanu ku dadaalaynaa haddii Alla idmo. Intaa markaan ka baxo, waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socda dalka marar habaabin xooggan oo ay samaynayaan khawaarijtu, oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iskaga horkeenayaan, oo ay leeyihiin canshuur baa laydinku soo rogay iyo hantidiinnii baa la dhacayaa iyo maaragtay idinkaa la idiin dan leeyahay ay leeyihiin. Waxyaabaha marar habaabinta ee ay samaynayaan ay tabardarradu u geynayso, waxyaabaha rabno inaan kaga hortagno ayay qayb weyn ka tahay maaragtay dhallinyaradani haddii Alla idmo iyo kuwo badan oo kale oo la mida. Waxaan rabnaa inaan dadkeenna aan u sheegno way og yihiin nimankaas tabardarridooda, way ka warqabaan, way la socdaan meesha ay u socdaan oo ay u hogaaminayaan oo ay leeyihiin maaragtay waan joognaaye imaadda, inay tahay meel naareed oo ina ahayn meel dan u ah qof muwaadina ama qof Soomaali ah maaragtay iyo qof ku nool waddanka midna aan dan ahayn inay u jiidayaan. Waa ay iska garanayaan, dadkeennu way ka baraarugsan yihiin inay qarxiyaan oy dilaan, dhaqaalaha ay ka qaadaanna ay ku dilaan, ay ku burburiyaan. Marka waxaas waan ka waantownay, dadkeennuna wuu ogaaday, wuu ka waantoobay isaguna.
Canshuur qof lagu cadaadinayo oo ausan xaq u lahayn ama baadihi ma jirto. Taas dowladdeennuna ay ka hadashay, xukuumadeennuna waxay ka soo saartay amar: wixii ka baxsan nidaamka dhaqaalaha ee dalka u yaalla, wixii ka baxsan inayna cidina qofna ku khasbi karin. Annaga ciidanka booliiska ahaana aanu fulinayno, haddii Alla idmo, amarkii ka soo baxay golaha wasiirada iyo madaxdeenna sare, inaanu u hoggaansami doonno haddii Alla idmo oo aanu fulin doono. Cid kasta oo ku kacda nidaamka, nidaam aan waafaqsanayn habraacyada loo dejiyey dhaqaalaha dalkana, cidina ayna waxba ka samayn karin. Ciidanka booliiska dhexdiisa iyo bannaankiisana aanu kala dagaalami doonnaa haddii Alla idmo wax kasta oo falxumaa, haddii Alla idmo, oo bulshada dhexdeeda culays ku ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkiina iyo sidaad noogu sharafteen. Dhallinyarada tartamaysana waxaan leeyahay guulaysta. Maantay waa bog cusub oo u furmay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwii lagu daydo oo wax weyn oo maaragtay maantay aan maskaxda ku hayno ka bedeli doona ciidamada qalabka sida iyo aragtida ciidamada qalabka sida ay dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan wax weyn ka bedeli doona inaad noqon doontaan. Gunaanadka qur-aan akhriskan ama tartankan gunaanadkiisana waxaan rajaynayaa inaan munaasabadan munaasabad ka weyn oo kale aan dhigi doono, inaan ku abaalmarin doono dhallinyarada kaalmaha ugu sarsareeya gala haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina, waanu idinkaga mahad celinayna.
Waa mahadsan yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.